Tartan lama galan salafku khalaaf cabara taariikhe. Tawfiiq aslama waxaa ku tegey salafkii toosnaaye. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaadey oo tawfiiqda uga yeeshay baan idin tusaalayne. Tubtii salafka aan idin tusoon tuhun ku dhehnayne. Tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Salafkan tashbiih iyo tactiil toona waafaqine. Salafkaa ta'wiil iyo tafriid turayo nacaye. Salafkan takfiir iyo murji'o toona saacidine. Tub qadariyo tiih baatiniyo toona ma aqoone. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaade. 72 firqay salafku tuureene. Tub ammaanuhu waxay mareen bahoolateedkooda. Tawfiiqdu meeshay tahay taladaa saareene. Tafaruqa ma aadine ijmaacay tixgeeliyeene. Allaylehee tub waxay noo faleen tiihii laga dhowray. Allaylehee tub waxay noo faleen tiinkii laga xaaqay oo tuhunkii laga dhowray iyo tubihii shayddaanka. Oo tuhunkii laga dhowray iyo tabihii shayddaanka. Salaf tababarkii nebiga iyo taxaneed diineed leh.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية walaalayaal, sidaynu wada ognahay, caawa waa habeenkii labaad ee aynu u fadhiisanno muxaadaraadkii dhowrka ahaa ee ka baxayay nadwadii ciwaankeedu ahaa ama shicaarkeedu "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin". Qeybteedii koowaad, muxaadaradii koowaad xalay baynu qaadanay, si waafiyana runtii way u baxday. Muxaadarada labaad caawa waxaa inoogu diyaaray Sheekh Mustafe Aadan Maxamed. Ciwaankeeduna waa muxaadaradaas aad garanaysaan inoo dhigsan, isagaana inoo balbalaarin doona. Waanu kaga tuman maayo sheikha. Runtii si waafiyana insha Allahu tacaala waa inoogu soo jeedin doonaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu si fiican u dhegaysano, dhaqan gelinnana waxa ay muxaadaradu xambaarsan tahay iyo waxa laynoo sheegayo, waxna ku qaadano, oo inaynaan noqonin dee dad hadalka iska dhegaysta uun oo dhegaysigaas aanay waxba uga hooseynin, laakiin waxa la soo jeedinayo waxaa loo soo jeedinayaa in wax lagu qaato oo qofku uu balfekero, qiimeeyo, eego. Ilahay qof kasta caqli buu siiyey, aqoonna waa la wada leeyahay, oo dadku waxay wax ku kala gartaan way garanayaan, dalabatulcilmi bay u badan yihiin, waxbay baadhan karayaan. Tilmaamo marka lagu siiyo, wax laguu tilmaamo, waxaa loo baahan inaad wax baadhato. Maaha inaad weligaa yaalaha qof ka sugto warka, laakiin waad wax baadhataa, wixii eegtaa, daba socotaa, sax iyo khaladka si aad u kala garato, adigu kulaad isku mashquulisaa. Runtii marka muxaadarada sheikha inoo balbalaarin doona insha Allahu. Ahdaaftii muxaadaraadku lahaayeen horeynu u sheegnay, waxa ugu muhiimsanayd in dadka xaqa loo caddeeyo, maadaama Wax badan oo ishkaalaad ay iska jiraan, dadkuna da'yar iyo dhalinyaro iyo dad aqoontoodu gaaban tahay ay isaga badan yihiin oo inta badan aan wax loo kala saarsaari karin, in culimmadu ay dadka si fiican wax ugu kala bayaamiyaan. Waayo culimmadu bulshada ama ummadda inteeda kale gaar bay ka hayaan, waxay ka difaacayaan oo ay ka waardiyeynayaan waxyaabaha u soo duubanaya ee abaadiisha ah iyo waxyaabaha khuraafaadka ah iyo inxiraafaadka iyo waxyaabaha xaqa ka weyn dariiqa ka weecinaya, intaba way ka difaacayaan. Sidaa darteed waa turid iyo runtii dadka oo loo turayo la doonayo in looga digo inay meel aan munaasab ahayn maraan bay muxaadaraadku u baxayaan. Si fiicanna ha loo dhagaysto, hana la dhaqan geliyo, bal aadna ha loo qiimeeyo insha Allahu tacaala. Sheikhaana uga baxayaa, waan ku soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي، sida walaalkay Sheekh uu sheegay, caawa waa fadhigii labaad ee nadwadii la magac baxday "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii". Mowduuca ay tahay caawa inaan ku mushaarakeeyana waxa weeyaan, sidii horeba loo soo qoray, alidaa'aat fi xukmi mushaarakati alintikhaabaat ama alidaa'aat fi xukmi almushaarakati fi lintikhaabaat. Ikhwaani, iyadoo waqtigu kooban yahay, mowduucna ballaadhan yahay, runtii mowduucu waa mowduuc waa iyadan dambe aada loo bisleeyey, culimmaduna ka hadleen, musanafaadna laga qoray. Waxaanse jecelahay wixii culimmadu ka yidhaahdeen wax ka mida oo weliba aan soo ururiya insha Allahu tacaala inaynu ku mushaarakayno, anigoo isku dayaya waqtiga inaynu dhowro. Waxay u socon doontaa muxaadaradu sidan soo socota. Waxaynu uga horraysiin doonnaa muqadimaad koob kooban oo ka horreeya mowduuca sulbigiisa. Waxaynu ku labayn doonnaa mowduuca yana cuwaanku uu xambaarsan yahay, oo runtii mowduuc aad u ballaadhan ah, inaynu waxoogaa urursan isagana ka soo qaadanno. Waxaynu ku soo khatimi doonnaa gebagabo iyo khulaaso aynu ka samayno wixii markaa aynu soo marnay wax ka mid ah. Muqadimada ugu horraysa, sidii horeba walaalkay Sheekh Yuusuf uu sheegay, nadwadu risaaladda ay xambaarsan tahay waxa weeyaan ahdaaftii xalay la sheegay, oo ay ka mid tahay in masaa'il fara badan runtii oo saaxada yaalla oo xukmigooda laga yaabo dad badan inuu ka qarsoomay in la bayaamiyo. Saas awgeed hadafka muxaadaradan iyo kayrkeedba laga leeyahay waa wuxuu xaqiijinayaa ama uu daba socdaa ahdaaftaa hore loo soo sheegay. Waliba si gaara hadafka muxaadaradani ma aha yani in dadka loogu baaqayo addacwatu ila almushaarakati fi lintikhaabaat, saas ma aha. In dadka la leeyahay ha loogu baaqo ha galaan ama ha ka qayb qaataan intikhaabaadka, saas ma aha. Mana aha in dadka lagu boorinayo inay galaan mawaadicda yana siyaasiga ah ee hadda saaxada yaalla iyo qaar kale toona. Mujarad waxay tahay uun xukmiga sharciga ee mas'alada in aynu sheegno. Muqadimada labaad, mas'aladan ama mas'alatu lintikhaabaat waxay ka mid tahay asiyaasa sharciya almucaasira ayay ka mid tahay. Asiyaasa sharciya marka la leeyahay, runtii ereyga asiyaasa, iyadoo aanan doonaynin hadda inaynu tacriifaadkiisa gallo, haddana waayadan dambe waxaad mooddaa in muraadifna noqday dadka agtooda in fara badan oo ka mid ah, yana makri iyo khiyaano iyo nifaaq iyo wax isdabamarin.
In badan oo dad ka mida ereyga asiyaasa marka la soo qaado waxay ka fahmayaan ereyada aynu sheegnay ama wax ku dhow. Ta loo jeedaa taas maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan asiyaasa sharciya, waxaana la ogyahay asiyaasatu sharciya inay yahay juzun min addiin ay tahay, diinta islaamka ee ballaadhan ee shaamilka ah. Asiyaasa sharciya waa juzi ama waa qayb ka mid ah weeyaan. Asiyaasa sharciya marka la leeyahay waa siyaasadda ku qotonta shareecada islaamka. Taa la'aanteed diin jiraysaa ma jirto, diinta la'aanteedna siyaaso jiraysaa oo sharci ahi ma jirto. Marka taas intaasaan ku dhaafi lahaa. Muqadimada labaad saddexaad waxa weeyaan alintikhaabaat ama doorashooyinka waxa loo yaqaano, suuradan hadda ay leedahay ama sifadan mucaasirka ee hadda loo isticmaalay loo tadbiiqiyo ma aha wasiilo ama ma aha yana arrin sharci ah oo islaamka u diiwaangarisan oo ay tahay in lagu doorto dadka xukmiga loo dhiibanayo. Ma aha dariiqa asliya sharciya oo dadka muslimiinta ah yana u diiwaangaraysan in ay qaabkan u isticmaalaan, dabeedna ay cidda markaa ay rabaan ay ku doortaan. Marka loo dhigo san hadda ay u taallo, keliya waxa weeyaan waa wax hadda soo kordhay ama waa naasila fiqhiya oo cusuurtan dambe timi weeye. Saas awgeed culimmadii muslimiinta ahayd waxay u baahdeen in ay ka ijtihaadaan iyagoo ka duulaya qawaacidda sharciga. Saas awgeed diidmada la diido iyo oggolaanshaha la oggolaado labaduba waxay u khuduucayaan hadba gelitaanka la galo wixii masaalix ka dhalanaya iyo wixii mafaasid ka dhalanaya. Mowduuca markaan intaa ku dhaafno ama muqadimada markaan intaa ku dhaafno, waxaynu u gudugelaynaa mowduuca sulbigiisa. Waxaana ugu horeeya maa huwa alintikhaabaat ama maa hiya alintikhaabaat. Intikhaabaat ereyga la yidhaahdaa muxuu yahay? Sa la garanayo, alintikhaabaat waa erey carabi ah, waana lafdi jamac ah. Mufradkiisu waxa weeyaan alintikhaab. Alintikhaab mufradkiisa ayaa waxa lagu jamciyey alintikhaabaat. Saas awgeed shayga garashada la gartaa ama tasawurka ama xukmiga yana shayga la siiyaa wuxuu farac ka yahay in isaga la garto. Say culimmadu u yidhaahdaan, alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Saas awgeed xukmiga intikhaabaadka uu qaadanayo intaynaan gelin waa inaynu lafdiga alintikhaabaat aynu tacriifinaa. Alintikhaabaat min xaysu alcarabiya waa sa aynu sheegnay. Ama min xaysu alistilaax, culimmada muslimiintu ama fuqahada casriga nool iyo baaxisiintuba tacaariif isku dhowdhow ayay ka sameeyeen. Laakiin marka laysku soo ururiyo, waxaan u arkay inuu ugu ajmacsan yahay ama ugu ashmalsan yahay tacriifka uu ku tacriifiyey Fahad ibnu Saalix ibnu Cabdilcasiis Alcajlaan oo ka qoray risaalo mowduuca ka qoray, uu ku gaadhay yana darajatulmajister uu ku qaatay. Waa sheekh runtii culimmada Sacuudiga ka mid ah, waxaana la munaaqasheeyey culimmada Sacuudiga qaar ka mid ah. Isagoo tacriifinaya wuxuu yidhi waxa weeyaan waa ariiqa ama waa ariiqatun yakhtaaru fiiha almuwaatinuuna aw bacduhum man yardawn wayutawasalu min khilaaliha litaxdiidi almustaxiqi lilwilaayati aw lilmuhimati almuntakhabi fiiha. Wuxuu idhi horta waa ariiqa, ma aha mabda' iyo fikir ma aha, waa ariiqo iyo wasiilo. Dariiqadaasoo yakhtaaru fiiha almuwaatinuun, dadka ama dad meel degani ay ku doortaan iyagoo isku dhan amaba badh ka midihi. Intikhaabaadku waa kala duwan yihiin, mararka qaarkoodna dadka oo dhan ayaa sawdka dhiibta, sida maalan Alintikhaabaat alri'aasiya waxa la yidhaahdo. Mararka qaarna dad kooban oo iyaga marka hore la doortay ayaa iyaguna cid sii doorata. Marka waxa weeye waa ariiqa yakhtaaru fiiha almuwaatinuuna aw bacduhum, ama barh ka mida ay ku doortaan, man yardawn, cidda ay rabaan, ay raalli ka yihiin. Wa yutawasalu min khilaaliha, waxaana lagu gaadhaa iyadoo dariiqada la marayo, litaxdiidi almustaxiqi lilwilaaya, cidda yana hawshan ama wilaayadan iyada ama madaxtinimada cidda u habboon ee mutaysatay in la soo saaro. Amaba muhimmaddan gaar ahaan haddii aanay markaa wilaayadii guud ahayn caamka ahayd oo ay wilaaya farciya tahay, muhimmadan gaarkee loo dooranayo qofkii mutaysan lahaa in lagu soo saaro. Markaynu halkaa ku dhaafno tacriifkeeda, intikhaabaadku waa anwaac kala duwan oo aad u fara badan, laakiin sida ugu mashhuursan waxaan ka soo qaadanaynaa saddex. Alintikhaabaat alri'aasiya waa doorashooyinka lagu doorto madaxweynaha maalan. Qaybta labaad waxa weeyaan alintikhaabaat albarlamaaniya, iyaduna waa marka yana baarlamaanka waxa la yidhaahdo lasoo dooranayo, waa dariiqada loo maro. Dariiqada saddexaad ee aynu markaa inaguba laga yaabo markaa bilaadda qaarkood in lagu isticmaalo waa alintikhaabaat albaladiya, oo majliskaas ama golaha deegaanka qofkii yana ay xisbigaas uu ku darsan lahaa maalan, tusaale ahaan, in isagana la soo saaro. Saddexdaa nooc ayaa ugu mashhuursan. Waxaan jecelahay inaan taana halkaa ku dhaafo. Waxaan u gelayaa, maadaama aynu nidhi intikhaabaadku waxa weeyaan waa aaliya min aaliyaati siyaasati almucaasira, waa dariiqo lagu isticmaalo siyaasadda wakhtigan la isticmaalo xaadirka ah. Maadaama aynu saas nidhi, waxaynu u baahannahay in la taxriiriyo maxalka nisaaca, inaynu taxriirino. Saas awgeed waxaan leenahay culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana, si aynu horeba u soo sheegnay, asiyaasa sharciya inay tahay juz'un min addiin, oo diintu aanay markaa aqbalaynin siyaasa sharciya la'aanteed, asiyaasa sharciyana aanay soconaynin biduuni diin. Waxaan filayaa arrintaa inaan wax khilaafi yana ka taagnayn, culimmada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Qodobka labaad, marka loo soo noqdo alintikhaabaat almucaasira, iyadana culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin nooc ka mid ah intikhaabaadku inuu yahay jaa'is. Noocaas waxa weeyaan haddii uu intikhaabaadku yahay ama cidda wax dooranaysaa ay tahay ahlulxalli waalcaqdi, yana cid go'an oo la yidhaahdo dadka ahlulxalli waalcaqdi ah ee dadka arrimahooda gacanta ku haya, hadday culimo yihiin, hadday maamul yihiin, hadday dadka ahlu ra'yiga yihiin, ciddaas ahlulxalli waalcaqdi la yidhaahdaa marka ay ku kooban tahay doorashadu ee iyagu cid markaa gaara dooranayaan, xaaladda noocaasa culimmada muslimiintu waa isku waafaqeen inay bannaan tahay. Waana dariiqadii Cumar radia allahu tacaala canhu uu jideeyey in lagu soo saaro khaliifadii isaga ka dambeeyey ee Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Maxalu nisaac ama khilaafka maanta culimmada dhexdooda yaalla ee ku saabsan intikhaabaadku wuxuu ku saabsan yahay arrimahan soo socda. Kow, ma bannaan tahay ama maa xukmu mushaarakati alintikhaabaat, intikhaabaadka ama doorashooyinka in la galo xukmigeedu muxuu yahay, iyada oo meesha wax laga dooranaya ay tahay beled aan islaam ahayn laakiin dad muslimiin ay degan yihiin? Waxaa la og yahay in badan oo bilaadul kufriga ka mid ah in aqaliyaad fara badan oo muslimiin ay degan yihiin.
Waddamada noocaasa marka ay ka jirto, markaa doorasho ay ka jirto, qofka muslimka ah inuu ka qayb galaa xukmigeedu muxuu yahay? Waa mas'alo. Maalan, dadka muslimiinta ah ee ku nool America ama Yurub ku nool ama dowladaha Afrika qaar ka mida ku nool ama Aasiya ku nool, meesha ay joogaan ama beledka ay joogaan marka ay ka socoto doorasho ku dhacaysa nidaamkaan islaamiga ahayn, dadka muslimiinta ee degan inay ka qayb qaataan xukmigeedu muxuu yahay? Waa mas'alo. Mas'alada labaad, muxuu yahay gelitaanka la galo ama qaybqaadadka laga qayb qaato doorasho ka dhacaysa waddan muslim ah ama dowlad islaam ah, laakiin aan dabaqaynin shareecadii islaamka, sida in fara badan oo dowladaha maanta muslimiinta ah ka mid ah? Labada mas'alo waxaa saddex ku ah: maxay tahay xukmigeedu in doorasho loo galo baarlamaan, baarlamaankaas oo laga yaabo dowladda uu baarlamaanka u yahay inay tahay dowlad aan dabaqaynin sharciga islaamka? Saddexdaa mas'alo saddexduba waa saddex masalo culimmada muslimiinta ahay ama fuqahada waqtigan jooga ay isku khilaafeen. Siday u badan yihiin ama agarkooduna insha Allahu tacaala halka ay mareen ama waxa ay ku tageen waa sheegi doonaa. Waxaanse ka horraysiinayaa mas'alada, maadaama aynu nidhi waa mas'alatun fiqhiyatun ijtihaadiyatun naasila, waxay mar walba u khuduucaysaa mafaasidda ka imaan karta iyo masaalixda yana ku xasili karta ayay mar walba u khuduucaysaa. Taasna waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta qiimayntooda inay ku kala gedisanaadaan. Waxaa laga yaabaa bacdulculamaa inay la noqoto in mafaasidda ay keenaysaa ay ka badan tahay masaalixdeeda, dabeed saa awgeed ay manciyaan. Bacdigoodna waxaa laga yaabaa inay la noqoto in masaalixdeedu ka fara badan tahay mafaasideeda, saa awgeed ay banneeyaan. Waana sida ay hadda u badan yihiin. Waxaana la og yahay ashariica alislaamiya sideedaba waxay la timi taxsiilu almasaalixi wa takmiiluha wa tactiilu almafaasidi wa taqliiluha, in la xasiliyo dhammaan masaalixda dunyawiga ah iyo kuwa diiniga labadaba, dadka muslimiinta loo xasiliyo aakhriyo adduunkoodaba, intii la xasilin karo la dhammaystiro. Haddii la dhammaystiri kari waayana, hadba intii suuragala in la xaqiijiyo. Iyo midda labaad oo ah wixii mafaasid ah ee dadka diintooda waxyeelaya ama naftooda waxyeelaya ama maalkooda waxyeelaya ama caqligooda waxyeelaya ama cirdigooda iyo nasabkooda waxyeelaya in meesha laga saaro say u dhan tahay. Haddii la awoodi kari waayana, intii laga saari karo ee la awoodo in meesha laga saaro. Shareecada islaamku taas ayay ku dhisan tahay. Hayru waaxid oo min a'immati almuslimiinana waxay soo ama hal in ka badan iyo laba iyo saddexba oo culimada muslimiinta ka mid ah ahlu sunnu waxay soo naqliyeen ijmaac odhanaya sidaas iyada ah. Saas aawadeed culimmadii muslimiinta ee casriga noolayd mas'alada xukmigeedii waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay la noqotay maadaama ay tahay mas'ala naasila fiqhiya oo aan nas khaas ah oo ku soo arooray jirin, markii qawaacidda shareecada ay u bandhigeen iyo nusuusta guud ee shareecada, kitaab iyo markaa sunnaba, waxay la noqotay in ay bannaan tahay dhammaan anwaacda intikhaabaadkii aynu soo sheegnay. Jumlo ama in fara badan oo aqwaashooda ka midana insha Allahu tacala waa arki doonaa. Halkaa in ka mida culimmadu ay u arkeen oo ay la noqotay in mafaasideedu ay fara badan tahay, saa awgeedna ay minciyeen. Waxaynu geli doonnaa insha Allahu wax ka mid ah culimmada muslimiinta ee arrintaa iyada a bannaysay. Aad iyo aad baanay u fara badan yihiin.
Waxaana horraysiinayaa qaraarada jamaaciga ah ee culama muslimiintu ay ka soo saareen, kadibna waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala fataawaadka fardiga ah ee culamada muslimiintu ay ka leeyihiin, anigoo ku soo koobsanaya culamaau ahli sunna waljamaaca iyo weliba arkaanu dacwati asalafiya fi hada alcasr, addacwa asalafiya asaatiinteeda iyo arkaanta ay ku taagan tahay, yaana culimmada arkaanta u ah, anoo insha Allahu tacaala fataawaadkooda ku soo koobsan doona. Haddaan ugu horraysiiyo almajaamic alfiqhiya, waxaa dhacday almajmac alfiqhi alislaami oo taabico ama raacsan Raabitat alcaalam alislaami shir ay yeesheen oo ku qabsoomay magaalada Makatulmukarama bishii Shawaal 1428 markii taariikhda hijrigu ay ahayd, waa sanawaad ka hor, oo ku beegan Nofembar bisha la ydhahdo 2007-da. Waxay soo saareen qaraarkan isaga ah. Wuxuu qaraarku u yaalay sida tan: faina majlis almajmac alfiqhi alislaami fi dowratihi 19 almuncaqid bimaqari raabitati alcaalam alislaami, majmaca fiqiga islaamiga ah fadhigiisii 19aad oo ku qabsoomay magaalada Maka, taarikhdu marka inta aynu sheegnay ahayd, fadhigaa oo laga hadlaayey mowduuca ku saabsan mushaarakatu lmuslim fi lintikhaabaat maca hayri lmuslimiin fii bilaadin hayri islaamiya, qofka muslimka ah inuu ka qayb galo doorasho ka dhacaysa beled aan muslimba ahayn oo uu la galo cid aan muslim ahayn. Maalan laba qof oo tartamaya oo labada midna aanu muslimiin ahayn, laakiin laga yaabo marka la eego dadka muslimiinta ee ku hoos nool in mid u fiican yahay, arrintaas xukmigeeda maxay noqonaysaa? Waxay yidhaahdeen ama qaraarku wuxuu soo u qoran yahay sida soo socota: awalan, mushaarakatu lmuslim fi lintikhaabaati maca hayri lmuslimiina fi lbilaadi hayri alislaamiyati min masaa'il asiyaasati asharciya. Ugu horrayn, qofka muslimka ahi inuu ka qayb qaato doorasho ay ku tartamayaan dad aan muslimiin ahayn oo ka dhacaysa beled aan islaam ahayn. Maalan sidii tii waagii dhoweyd Maraykan ka dhacaysay oo kale, kan hadda jooga Obama miyaa la yidhaahdaa iyo kii la tartamayey, markay tartanka ku jireen dadka muslimiinta ah inay mid ka mida u codeeyaan xukmigeedu muxuu yahay? Masale laga hadlaya waa taa. Ama Uhuru Kenyatta iyo kii Riya muxuu ahaa Odinga, labadaas marka la kala reebayo dadka muslimiinta inay mid ugu ridaan oo ay soo saaraan xukmigeedu muxuu yahay? Laga hadli maayo laba qof oo muslimiin oo tartamaya, ama UCID iyo Udub ama Kulmiye iyo fulaan oo tartamaya laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa laba gaal oo cadowga muslimiinta ah oo tartamaya oo qof muslimi midna ugu ridayo oo uu soo saarayo, midna uu reebayo. Waxay yidhaahdeen mas'aladaasi horta waa min masaa'il asiyaasati sharciya ayay ka mid tahay. Awalan ha la ogaado allatii yataqararu alxukmu fiiha fii dawi almuwaasanati bayna almasaalixi waalmafaasid. Xukmiga arrintaas ay qaadanaysaana waxay u khuduucaysaa oo ay ku dhismaysaa fii dawi almuwaasanati bayna almasaalixi waalmafaasid, hadba maslaxada ka soo xasilaysa iyo mafsada ka imanaysa inta ay leeg tahay. Bannaynta la bannaynayo ama diidmada la diidayaana waxay ku xidhantahay takhtalifu ama walfatwa fiiha takhtalifu biikhtilaafi alasminati waalamkinati waalaxwaal. Bannaynta ama la bannaynayo ama la diidayaana Waxay ku xidhan tahay hadba wakhtiga la joogo iyo hadba meesha la joogo iyo hadba xaaladda la joogo. Taas waa qodob. ثانيا، يجوز للمسلم الذي يتمتع بحقوق المواطنة في بلد غير مسلم المشاركة في الانتخابات النيابية. Waa u bannaan tahay qofka muslimka ah ee Waddani ka ah ama dhalasho ka haysta beled aan muslim ahayn inuu ka qayb qaato doorashooyinka ka dhacaya beledka. Alintikhaabaat niyaabiya, yani alintikhaabaat albarlamaaniya wey, waa xubin baarlamaanka la geynayo meelaha weliba ugu khatarsan inuu ugu rido, u codeeyo oo soo saaro, waa u bannaan tahay. Wa naxwiha, iyo alintikhaabaat niyaabiya wixii kale la mid ah ee doorashooyinka noocyada kale ah, lighalabati ma tacuudu bihi mushaarakatu min almasaalix alraajixa. Waxaana saas loo yeelay waxaa qaalib ah masaalixda u soo noqonaysa dadka muslimiinta ah ee arrintaas ama waddankaas degan ee ku nool. Majlisku arrintaa iyada ah dawaabid buu u xidhay. Wuxuu sii waday horta, wuxuu yidhi: liqalabati ma tacuudu bihi mushaarakatu min almasaalix alraajixa, mithlu taqdiimi الsuura alsaxiixa can alislaam waاddifaac can qadaaya almuslimiin. Hadday tahay in suurada wanaagsan islaamka laga bixiyo iyo hadday tahay qadaayaadka muslimiintu ay leeyihin in la difaaco ee beledkiisa, wa taxsiili muktasabaat alaqaliyaat addiiniya waddunyawiya, iyo in la xasiliyo danaha ay leeyihiin aqaliyaadka waddankaa ku dhaqan ee diiniga ama dunyawiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah yana masaalixda ay leedahay in dadka waddankaa degan altacaawun maca ahli alictidaali walinsaaf litaxqiiqi atacaawun alqaa'im bayna alxaqi waalcadli. Waxaan u jeedaa waxay ku xidhan wadalika wafqa dawaabit alaatiya, iyadoo la eegayo dawaabidda soo socota. Kow, an yaqsida almushaariku min almuslimiina alishaama fi taxsiili masaalixi almuslimiin wa dar'i almafaasidi waaladraari canhum. Inuu qofku uga jeedo gelitaankan uu gelayo intikhaabaadka ama doorashada ama ee uu cid soo saarayo, inuu uga jeedo inuu ka qayb qaato fii taxsiili masaalixi almuslimiina wa dar'i almafaasidi waaladraari canhum, inuu soo xasiliyo masaalix dadka muslimiinta ah, dhibaatooyinka ku soo foolana ka dafciyo. Laba ama ثانيا, an yagliba calaa danni almushaarikiina min almuslimiina ana mushaarakatahum tufdii ilaa aathaarin iijaabiya. Waa in ay la noqoto ama danni haaliba ay ku helaan dadka muslimiinta ka qaybgelaya in mushaarakadoodu ama ka qaybgalkoodu ay soo jiidiso nafci iyo waxtar muslimiinta u keenayso. Hadday noqoto inay waxba u keenaynin, xaaladda noocaasa inay ka qayb galaan ma aha. Masdarkaas fatwadaas waxa weeyaan mowqica Mujamac alfiqh alislaami oo taabici u ama raacsan Raabitat alcaalam alislaami. Taariikhdii uu qabsoomayna waynu soo marnay. Daabidka saddexaad ee ku xidhan waxa weeye anlaa yatarataba calaa mushaarakati almuslimi fi hadihi alintikhaabaati maa yu'addii ilaa tafriidihi fii diini. Waa inaanay ka dhalanin ka qaybgalka qofka muslimka uu ka qaybgalayo doorashooyinka iyaga ah wax keenaya inuu qofka muslimka ahi diintiisii ka xuub siibto ama uu gaboodfal kaga dhaco. Halkaas ayaan kaga baxayaa laba fatwo oo muhima runtii oo iyaguna ku soo baxay ijtihaadka jamaaciga ah. Waa inoo qoran yihiin, laakiin waxaan jecelahay inaan kaa ku soo koobsanno innaga oo markaa waqtiga seefgarina awgeed. Waxaan u dhaafayaa haddii aynu nidhi almushaarakatu alintikhaabiya ama mushaarakatu alintikhaabaat fii bilaadi alkufri waa bannaan tahay, culimmadu waa banneeyeen, waxa uga sii awlaysan inay bannaanaato doorashooyinka ka dhacaya waddan muslim ah ama Ha dabaqaya shareecada islaamka waddankaasi iyo dowladdaasi tamaaman, ama wax ka mid ah ha dabaqayo, ama aslanba yaanu dabiqin. Waa ka awlaysan tahay inay culimmadu banneeyaan. Saas awgeed ayaa waxaa la weydiiyey Allajnatu Daa'ima lilbuxuuth alcilmiyati waaliftaa su-aasha soo socota. Asu'aal: hal yajuuz, ma bannaan tahay, altaswiitu fi lintikhaabaat, in loo codeeyo doorashooyinka, iyo watarshiixu laha, in cid la sharaxo oo markaa xisbi maalan ama cid ay cid soo sharaxdo ama cid is-sharaxdo waa la mid. Altarshiix watarashux waa isku xukmi, in qof isagu is-sharaxo iyo in la sharaxo loo codeeyo. Ma bannaanta arrintaasi maca alcilmi anna bilaadana taxkumu bigayri maa anzala Allah, iyadoo weliba jawaabta aad ku dhisaysaan yanaa inaa ogaataan dowladdayadu inaanay ku xukumin shareecada islaamka, waxba aanay ku xukumin? Waa se ay su-aasha u taallay ee loo weydiiyey lajnada. Waxay ku jawaabeen sidan: laa yajuusu lilmuslim an yurashixa nafsahu rajaa'a an yantadima fii silki xukuumatin taxkumu bigayri ma anzala Allah. Ugu horrayn, ma bannaano qofka muslimkaha inuu naftiisa sharaxo isagoo doonaya inuu galo dowlad aan sharciga islaamka dabaqaynin. Waa qodob. Falaa yajuuz ama walaa yajuuz lilmuslimiin an yantakhibahu aw gayrahu miman yacmaluuna fi hadihi alxukuuma. Mana bannaana, haddaanay isaga u bannaanayn inuu sharaxo, qof muslima inuu u codeeyo oo uu soo saaro ma bannaana, ilaa idaa kaana man rashaxa nafsahu ama ilaa ida kaana man rashaxa nafsahu min almuslimiin waman yantakhibuuna yarjuuna biاdukhuuli fi dalika an yasiluu bidalika ila taxwiili alxukmi ila alcamali bishariicati alislaam. Mooyaane haddii ay filayaan ciddan markaa is sharaxayso ama sharaxaysa ee dooranaysa u codaynaysaa, hadday filayaan inay arrintaa ku gaadhayaan xukmiga shariicada in la dabaqo la soo celiyo, arrintaasi waa bannaan tahay. Oo watakhaduu dalika wasiilatan ila altaqallubi calaa nidaami alxukmi, waa soo ay u taalo markaa fatwadu, oo ay wasiilo uga dhigtaan inay arrintaa ku gaadhaan sidii ay markaa nidaamka u gaadhi lahaayeen ama nidaamka xukmiga yana uga qaalib noqon lahaayeen, ay u waafajin lahaan shareecada islaamka. Calaa anlaa yacmala, waxaase ku xidhan shardiga ah, waa inaanu samaynin man rashaxa nafsahu, qofkan is-sharaxayaa, bacda tamaami dukhuul, arrintaas markay u dhammaystirantay meesha uu galo, ilaa fii manaasiba laa tatanaafa maca shariicati alislaamiya, mooyaane boos iyo mansib iyo jago aan ka hor imanaynin shareecada islaamka. Fatwada ayada masdarkeedu waxa weeyaan Fataawa Allajna Daa'ima lilbuxuuth alcilmiyati waliftaa, majmuucada koowaad, mujalladka 23, fatwada raqamkeedu uu yahay 4029, waxaanay ku taallaa safxada 407, waa laga eegi karaa. Cidda saxeexday ee fatwada qalin ku duugtay waa samaaxatu Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas oo ra'iis ka ahaa, iyo naa'ibkiisa oo Cabdirasaaq Cafiifi ah, iyo Cabdalla Qucuud iyo Cabdalla Alkhadayaan. Afartuba waa geeriyoodan, Ilahay u naxariis subxaana wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa fataawada lajnadu waa badan tahay, ama lajna daa'ima fataawooyinkoodu waa badan tahay. Tan ugu dambaysa, mar labaad waxaa la weydiiyey: hal yajuusu iqaamatu axzaabin islaamiya, ma bannaan tahay in la sameeyo axzaab islaami ah fii dowlatin calmaaniya, dowlad calmaani ah laga dhex sameeyo, ma bannaan tahay? Wa takuunu alaxzaabu rasmiyatan dimna alqaanuun, axsaabtaasoo noqonaysa mid qaanuun ahaan la ogol yahay, walaakin niyatuhaa hayru dalik, hase yeeshee niyada ay u socotaa ma aha inay dowladda cilmaaniga mushaarakaysee, waa inay shareecada islaamka wixii ay ka toosin karaan ka toosiyaan. Arrintaas ma bannaan tahay? Waxay ku jawaabeen sidan: yushracu lilmuslimiin.
Almubtaliina biliqaamati fii dowlatin kaafira an yajtamicuu. Waa u bannaan tahay ama waa loo ogol yahay dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dowlad gaala ah dhexdeeda inay isu yimaadaan, wayataraabatuu, isku xidhmaan, wayatacaawanuu fii maa baynahum, oo ay markaa iska kaashadaan waxa dhexdooda yaalla, sawaa'un kaana dalika bismi axzaabin islaamiya aw jamciyaatin islaamiya, lima fii dalika min altacaawuni cala albiri waltaqwa. Ama ha ahaato magaca ah axzaab islaamiya inay sameeyaan ay ku galaan, ama jamciyaad islaamiya ha ku galaan, maxaa yeelay waxaa ku sugan altacaawun cala albiri wataqwa. Fatwadana masdarkeedu waxa weeyaan Fataawa Lajna Daa'ima, majmuucada koowaad, mujalladka 23, fatwada raqamkeedu uu yahay 5601, safxada 408na waa ku qoran tahay. Intaa waxaan kaga baxayaa fataawaadkii jamaaciga ahaa. Waxaan u gudbayaa culimmadii muslimiinta, khaas ahaan a'immatu sunna fii hada alcasri iyo fataawahooda. Waxaan ugu horraysiinayaa fadiilat alcallaama almuxadith asheekh Axmed Moxamed Shaakir Almisri, oo ah qaniyu can tacriif, aa wada taqaanaan. Mar arrintaa uu ka hadlayey, isagoo la khitaabaya oo markaa khitaab u diraya culamaa'ul Azhar oo raba inay yana u kaashadaan ama dadka muslimiinta ay isu kaashadaan si ay qawaaniinta wadciga ee Masar meesha uga saari lahaayeen, ee dabeedna markaa ay u geli lahaayeen intikhaabaadkii ay markaa wasiilada ku gaari lahaayeen. Isagoo mas'aladaa ka hadlaya ayuu hadalkii wuu soo waday, hadal dheer weeye. Wuxuu idhi: waidaaka, caynkaas markay dhacdo, sayakuunu sabiilu ilaa maa yanbagii min nasri shariica. Waxaynu heli doonnaa, buu yidhi, saa markaynu yeello waxa loo baahan yahay oo ah shareecada islaamka in loo hiiliyo, loo gargaaro, iyadoo loo raacayo alsabiil addastuuriy assilmi, waddadaa markaa qaanuuniga ah ee nabadgelyada ku dhisan. Waxaana weeye, wuxuu idhi, an nabuha fi lummati dacwatana, waa inaan ummadda dacwadeenna ku faafinno, wa nujaahida fiiha, oo aan ku jihaatanno, wa nujaahira biha, oo aan kor u qaadno weliba, uma nusaawilakum calayha fi lintikhaabaat. Markuu hadalkaa leeyay wuxuu la hadlaya rijaalu qaanuun. Wuxuu yidhi oo aynu ku loolanno, buu yidhi, ama aan idinkula loolanno doorashooyinka, wanaxtakima fiiha ila alumma, oo aan ummadda yani isula xukun tagno, yani ummadda aan idhaahno kala doorta. Wuxuu yidhi: walain fashilnaa, haddaan ku guuldarraysanno, maratan, hal mar, fasanafuuzu miraaran, waxaa dhici doonta marar badan oo kale inaan guulaysanno. Haddii wareegga hore lagu reebo ama marka hore lagu reebo oo aad mar labaad haddana isku daydo, waxaa laga yaabaa mararka labaad inaynu guulaysanno, buu yidhi. Bal sanajcalu min ikhfaaqina in akhfaqna fii awali amrina muqadimatan linajaaxina. Waxaan ka dhigaynaa, buu yidhi, waayitaanka ama hungowga aan ku hungowno doorashooyinkaa marka ugu horraysa, mar labaadka inay muqadimo iyo hordhac u noqoto guusheenna. Wuu sii waday ilaa uu ka gaadhsiiyey: fa idaa wahiqat ilummatu bina, marka ummadda nagu kalsoonaato, inay doorato, wa radiyat can dacwatina, dacwadeenna ay raalli ka noqoto, wakhtaarat an taxkuma bishariicatiha, ee ay doorato inay shariicada islaamka wax isku xukunto, taacatan lirabbiha, iyadoo oo rabbigeed ateecaysa, wa arsalat mina nuwaabaha ila albarlamaan, ee aanu annagu u noqonno, buuhi, nuwaab iyo qaar matalaya oo baarlamaanka ku jira. Fasayakuunu sabiiluna wa iyaakum an nardaa wa an tardaw bima yaqdii bihi dustuur. Waxaynu ku kala baxaynaa waxa weeye waa dastuurkaa yaalla, buu yidhi. Saas awgeed, fatulquu ilayna maqaalid alxukmi, waxaanu idinka wareegi doonaa, buu yidhi, waa Sheekh Axmed Maxamed Shaakir, waxaanu idinkala wareegi doonaa mafaatiixda xukunka, annagaa markaa la wareegi doona markaanu ku guulaysano doorashooyinka, kamaa tafcalu kullu laxzaab, sa lagu yaqaano xisbi kasta oo doorasho ku guulaysta. Faidaa faaza axaduhaa fi lintikhaabaat, Markaas kadib ayaanu uma nafi liqowmina in sha Allahu bima wacadna min jacli alqawaaniini kulliha mustamidatan min alkitaabi wasunna. Markaas kadib ayaanu ummadda u oofinayna wixii aan u ballan qaadnay oo ahaa inaanu sharciga ku xukumi doono, saasuu yidhi. Aan intaa kusoo koobso, waa dheertay fatwadiisaasi. Fatwadaa sheekhu ama hadalkaa wuxuu yana bixiyey bishii Rabiicul Awal 1360-kii oo ku beegan Abriil 1941. Intaa markaan ku dhaafo Sheekh Axmed Maxamed Shaakir, waxaan markaa ku labaysiinayaa insha Allahu tacaala Asheekh Ibnu Baaz oo arrintaa isna ka hadlaya. Waxaa la weydiiyey can xukmi tarshiixi limajlisi shacbi, in qofku isu sharaxo golaha shacbiga, waa baarlamaanka, wa can xukmi istikhraaji albitaaqati alintikhaabiya, iyo inuu qofku samaysto kaadhkan markaa doorashada uu ku gelayo, allatii tu'ahiluhu ama allatii tu'ahilu mustakhrijaha liltarshiix fi hada almajaal, taasoo u saamaxaysa qofka haysta in uu booskaa isaga galo. Wuxuu ku jawaabay sheekhu: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inama alacmaalu binniyaat. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha waxaa weeyaan niyada, wa inamaa likulli mri'in maa nawaa. Lidaa, saa awgeed, falaa xaraja fi liltixaaqi bimajlisi shacbi, dhibi kuma sugnaa buu yidhi qofku inuu galo oo doorasho u galo golaha baarlamaanka, idaa kaana almaqsuudu min dalika ta'yiid alxaqi, haddii ay tahay ujeeddada laga leeyahay arrintaa in xaqa la isgarab taago, wa cadama almuwaafaqati cala albaatil, iyo in aan wixii baatilee meeshaa ka soo fura la waafiqin. Waxaanu ku sababeeyey lima fii dalika min nasri alxaqi waalindimaami ila adducaati ila Allah. Waxaana arrintaa u daliila buu yidhi waxa ku sugan awgeed oo ah in xaqa loo hiiliyo iyo in ducaadda lagu biiro kale ee meesha ku sugan maalan, kama annahu laa xaraja kadalika fi istikhraaji albitaaqa, si aanay dhibi u sugnayn inuu qofku samaysto oo la soo baxo bitaaqada iyada allatii yustacaanu biha cala intikhaabi ducaati saalixiin, taasoo lagu dooranayo dadka wanaagsan ee ducaadda ee saalixiinta ah. Wuxuu siiyey sheekhu jawaabta Majallat Liwaa Lislaam cadadkeedii saddexaad oo soo baxay bishii Dulqacda 1409. Haddaan intaa ku dhaafno fatwada Sheekh Calaamat Ibnu Baaz, fataawooyinkaas runtii uu maqaam ku leeyahy waa fara badan yihiin, laakiin intaasaan ku dhaafayaa inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna. Waxaan ku saddexaynayaa Alcalaama Moxamed bn Saalex Alcuthaymiin raxmat ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Isaguna fataawo fara badan oo masalada uu ku leeyahay wax ka mid haddaynu soo qaadanno, waxaa ka mid ah in la weydiiyey maa xukmu alintikhaabaat almawjuudati cindana, maxay yanaa xukmiga doorashooyinka waddankayga ka jira in laga qayb qaato xukmigeedu muxuu noqonayaa? Qolada weydiinaysa waa qolo reer Kuweyt ah. Cilman, iyadoo weliba la og yahay, bianna aglaba man dakhalaha min alislaamiyiin wa rijaali dacwati futinuu fii diinihim, iyadoo weliba la og yahay in fara badan oo dadkii galay ah ee ka qayb qaatay ama majaalista baarlamaaniga galay ee ducaadda iyo ragga wanaagsan ahaa in ay diintoodii ka fitnoobeen in badan oo ka midii. Fa ajaaba, sheikhu wuxuu ku jawaabay raxmatullaahi tacaala calayh: ana araa ana alintikhaabaati waajiba, anugu waxaan arkayaa oo ay ila tahay intikhaabaadka ama doorashooyinka in la galo laga qayb qaata inay waajib tahay. Sheekhu jawaaskii waa dhaafiyey. Yajibu an nuciina man naraa ana fiihi khayran, waxaana waajib uhi inaynu caawinno oo gacan qabanno, taageerno ciddii aynu isleenahay khayr bay wadaa, liannahu idaa taqaacasa ahlu lkhayri, haddii arrintaas ka gaabiyaan ama ka fadhiistaan dadka wanaagsani, man yaxullu maxallahum, cidda meeshoodii imaanaysa waa ayo? Waxaa weeye ahlu shari aw innaas aladiina Aw innaasu salbiyuun aladiina laysa cindahum khayrun walaa shar. Laba qolun baa meesha imaanaysa, khayr marka qaar ahlu shar maxdi ah iyo qaar aan khayr iyo shar midna lahayn, bimacnaa aan nafci soo jiidaynin oo dacwada islaamka iyo dadka muslimiinta aan wax maslaxa u xaqiijinaynin markay meeshaa yimaadaan. Kolley fatwadaas waa fatwo mashhuura oo uu sheekhu leeyahay, masaadir badanna waa leedahay, Liqaa'ul Baab Maftuux waa ku qoran tahay, iyadoo weliba sawti oo la maqlayana waxaa laga heli karaa mawqica sheekha. Qofkii raba inuu dhegaysto iyadoo sawti ah waxa uu ka helayaa mawqica sheekha ayuu ka helayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa laba ama saddex fatwo oo koob kooban. Fatwada ku afara waa Callaamat Alalbani raxmat ullaahi tacaala calayh. Runtii culimmada mas'aladan ka hadasha ama fataawa kule waa fara badan yihiin, laakiin waxaan u xusayaa kuwan maadaama ay yihiin yana dadkii ugu muuqaal dheeraa addacwa salafiya asharciya, maadaama ay dadkii ugu muuqaal dheeraa, fatwadoodu waxay yeelanaysaa ta'siir ama saamayn aanay lahayn fataawooyin kale. Fiiri, Alcalaamatu Alalbani raxmat ullaahi tacaala calayhi mar la weydiiyey mas'alada, waxaana laga soo weydiiyey ama weydiiyey Lajnat adacwati waalirshaad fi aljabhati alislaamiyati lilinqaadi aljazaa'iriya, lajnada ama guddida dacwadeed ee jabhaddii Jabha Alislaamiya lilinqaad la odhan jiray ee Jazaa'ir ka jirtay ayaa soo weydiisay. Masaadir badan bay leedahay, laakiin meelaha loola noqon karo waxaa ka mid ah majalada Majatul Asala la yidhaahdo, cadadkeeda afraad ee soo baxay 15-kii bishii Shawaal 1413, waa waqti dhow. Sheekha waxaa la weydiiyey maxay tahay qofka muslimka ahi inuu doorashooyinka noocaasa ama ka qayb galo ama isaguba isu sharaxo. Wuxuu ku jawaabay sidan: laa nansaxu axada min ikhwaanina almuslimiina an yurashixa nafsahu liyakuuna naa'iban fii barlamaanin laa yaxkumu bigayri ma anzala Allah. Horta awalan, ugu horrayn, kula talin maayo buu yidhi qof muslima ama walaalahayga muslimiinta mid ka mid a inuu isu sharaxo si uu uga mid noqdo baarlamaan aan xukmiga Ilaahay waxba ku dhaqaynin. Taasi waa qodob. Walaakin arrintu saas ha ahaatee, laa araa maa yamnacu ashacba almuslima ida kaana fi lmurashixiina man yucaadi alislaam wa fiihi murashaxuuna islaamiyuuna min axzaabin mukhtalifati almanaahij, fanansaxu walxaalatu hadih kula muslimin an yantakhiba alislaamiyiina faqat waman huwa aqrabu ila almanhaj alcilmiyi asaxiix. Wuxuu yidhi yaanan saa ku talin, hase ahaatee laa araa, ma arko wax u diidaya dadka muslimiinta ama shicibka muslimiinta ah, idaa kaana fi lmurashaxiin, marka ay ka mid yihiin dadkan sharaxan, man yucaadi alislaam, waxaa is haya qof islaamkaba colaad u haya oo dimuqraadiyad maxdiya ku baaqaya oo shicaarkii ama calankii dimuqraadiyaddu u taagan yahay. Wa fiihi murashaxuuna islaamiyuun, waxaa kaloo meesha maraya dad iyaguna sharaxan laakiin diinta islaamka ku daba leh, kuwaasoo ka kala tirsan buuhi min axzaabin mukhtalifati almanaahij, axzaab iyo xisbiyo laga yaabo manaahijdu inay kala duwan tahay. Fanansaxu, waxaan ku talinaynaa buuhi, walxaalatu haadihi, arrintu markay caynkaa tahay, kulla muslimin waxaanu kula talinayna, ugu naseexaynaynaa, an yantakhiba alislaamiyiina faqad, inuu doorto dadka islaamka u nisbo sheeganaya ama yana ku dhawaaqaya shicaaraadka islaamiga ah iyo inay diin markaa islaam wax ku maamuli doonaan, iyo xataa waman huwa aqrabu ila almanhaj alcilmiy saxiix, iyaga laftoodu say u kala dhow yihiin in markaa loo kala qadimo, loo kala horraysiiyo. Wain kuntu actaqidu ana hada atarshiixa walintikhaaba laa yuxaqiqu alhadaf almanshuud, aan ictiqaadsanaadaba In aan ujeeddadii laga lahaa aanay xaqiijinin arrintaasi, laakiin haddana waxaan saas u leeyahay buuri min baabi taqliili shari aw min baabi dafci almafsadati alkubraa bilmafsadati alsughraa kama yaquuluhu alfuqahaa. Waxaan saa u leeyahay buu yidhi min baabi taqliili shar, sharka intii la yarayn karo in la yareeyo, 100% in la tegsiiyo sharka. Haddii aan la tegsiin karayn 100%, hadba intii nisbada la awoodi karayo in laga saaro meesha. Aw min baabi dafci almafsadati alkubraa bilmafsadati asughraa, amaba in lala yimaado mafsadada fudud iyadoo meesha laga saarayo mafsadadii weynayd. Hadalku wuu sii socday. Wa su'ila can xukmi khuruuji nisaa'i lilintikhaabaat. Waxaa la weydiiyey sheekha oo sheekhow arrintaasi ma raggunbay ku khaas tahay mise dumarka laftoodu inay codkooda dhiibtaan waa la ogol yahay? Arrintaa jawaabteeda waxay ka muuqataa su'aashii hore jawaabteeda. Fanansaxu waalxaalatu hadihi kulla muslim. Wuxuu sheekh ku jawaabay yajuusu lahunna alkhuruuj, inay u baxaan dumarka laftoodu meesha codka laga dhiibana ay tagaan oo codkooda ay dhiibtaan ay ku ritaa waa u bannaan tahay, laakiin bishardi almacruuf fii xaqihin, iyadoo la ilaalinayo shardigii macruufka ahaa ee iyaga laga doonayo oo ah an yatajalbabna aljilbaab alsharciya wa an laa yakhtalitna birijaal, inay xijaabkii sharciga ahaa la yimaadaan, ragga aanay ku darsamin. Kow, hada awalan buu yidhi. Wa an yantakhibna man huwa alaqrabu ila almanhaj alcilmiyi saxiix, iyo inay doortaan oo waxa ay ku dooranaya ay noqoto qofba qofka uu manhajka cilmiga ee saxiixa ah uga dhow yahay. Waxaan u malaynayaa iyadoo wax fara badan ii hadhsan yihiin haddana in intaas ay nagu filan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa saddex qodob oo yaryar. Midda koowaad, ma huwa alfarqu bayna alintikhaabaati waaddimuqraatiya? In fara badan oo dadka muslimiinta ka mid ah, bal iska daaya xataa tayaaraadka dacawiga ee dacwada u nisba sheegta ka mid ah, waxaaba iska dhex galay alintikhaabaat waaddimuqraatiya, intikhaabaadka ama doorashooyinka wax loo yaqaan iyo dimuqraatiyadda. Arrintaas si loo bayaamiyo waa in la ogaado awalan horta dimuqraatiyaddu waa fikri, waa manduumatun fikriya munaaqidatun lilislaam tamaaman. Waa fikir qoran oo la dejiyey oo islaamka ka soo hor jeeda 100%, islaamka khilaafsan. Halka ay ka tahay doorashadu ay ka tahay wasiila ee aanay ahayn mabda iyo fikir. Waa midda labaade, mabaadida ay ku dhaqan tahay ama abjadiyaadka dimuqraadiyadda ama magaceeduba sida uu markaa tilmaamayo waxa weeyaan ana alxukma lishacbi laa lilaah, ama asultatu lilaah, tii la doono ha la yidhaahdo. Xukmiga waxa iska leh arrimahooda inay maamushaan waxaa iska leh shacbi weynaha iska leh, xidhiidh lama laha diinta islaamka. Yani diinta islaamku xaq uma leh inay maamusho dadka noloshooda, saasay ku dhisan tahay. Halka intikhaabaadku ay ka tahay dariiqo ama wasiilo dadka muslimiinta ahi ay u maraan oo ay ku xaqiijiyaan ciddii madax u noqon lahayd. Markaas labadaa shay in la kulmiyo ama isku mid laga dhigaa waxa weeyaan arrin aan habboonayn, waxaanay ku binaysan tahay jahli iyo aqoon darro ayay ku binaysan tahay in dimuqraadiyadda iyo intikhaabaadka la lamaanaysiiyo oo isku mid laga dhigo. Waxaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa, maadaama aynu soo aragnay Fataawihii culimmada iyo xukmigii ay ka qabaan yani intikhaabaadka iyo doorashooyinka, waxaa jirta sidii fataawaba ka muuqatay dawaabid runtii muhima ama shuruud ay u xidheen culimmadu bannaanaanta ay bannaanaanayso bahashaas la leeyahay, intikhaabaadka la leeyahay. Dawaabiddaas waxaa ugu muhiimsan mafsadada ka dhalanaysa gelitaanka la galo doorashada iyo masaalixda ka xasilaysa marka laysu eego, waa in ay badan tahay masaalixda ka imaanaysa ka xasilaysa. Hadday cagsiga noqoto waa hayru jaa'is, yani an takuuna masaalixuhaa aglaba min mafaasidiha. Waa daabit muhima oo laga maarmaan ah, dhammaan hadalkii culimmada iyo fataawahoodiina ka dhex muuqday. Daabidka labaad ay culimmadu u sheegeen waxa weeyaan waa in ay aanay jirin dariiq kale ama khiyaar kale oo furan oo dadka muslimiinta u furan oo ay ku gaadhaan danta ay leeyihiin. Waxaynu soo ishaarnay muqadimaadkii markaynu maraynay inay tahay ama inaanay ka mid ahayn wasaa'isha sharciga u diiwaan garaysan ee loogu talagalay in lagu doorto dadka muslimiinta ah madaxdooda. Saas awgeed haddii la heli karayo dariiq ka fiican ama duruqdii kale markaa kutubulfiqi ku qornaan jirtay ee dadka muslimiinta ay markaa isu dooran jireen ama qofka u madax noqonaya ay ku soo saari jireen, haddii dariiqaasi uu furan yahay iyadana wax loo baahanya maaha. Waxaase la og yahay waqtiyadan dambe andimada jirta ee dadka muslimiinta ah xukumaa in ay ku qasban yihiin ama la moodo inay ku qasban yihiin dariiqaa isaga inay raacaan oo aanay khiyaar lahayn, saasaa la moodaa. Saas awgeed iyaguna waxay ku khasbeen shucuubtii muslimiinta ahayd inay iyaguna dariiqaasun maraan oo markaa ay ku soo fuliyaan ayay ku khasbeen. Saas awgeed inta la heli karayo dariiq ka fiican in markaa la cuskado ma aha. Haddiise la waayo dee markaa waxay iska soo gelaysaa idaa tacaaradat mafsadataan, haddii laba mafsado iska hor yimaadaan, ruuciya acdamuhumaa dararan, yani waxaa la ilaalinayaa labadaa mafsadotooda weyn biirtikaabi adnaahuma, iyadoo lala imanayo ta fudud. Marka dawaabidaasi waa laga maarmaan. Waxa kale oo ka soo dhex baxay hadalkii yana culimmada, kow, inaanay ahayn intikhaabaadku ama doorashooyinku mabda iyo fikri ee ay tahay wasiilo loo maro in qof lagu soo saaro. Waxaa kaloo hadalkoodii ka soo dhex baxay oo ka soo xaasil noqday annaha takhtalifu ama yakhtalifu fiiha alxukmu calayha zamaanan wa makaanan wa xaalan, in xukunka la siinaya uu kala duwanaan karo hadba waqtiga la joogo iyo meesha la joogo iyo xaaladda lagu sugan yahay. Waxaa kaloo ka soo dhex baxday oo ka soo xaasilay hadalkii culimmada inay tahay naasilo ama wax yimi oo fiqhi ah oo markaa ijtihaadi ah oo culimmada muslimiintu ay xukmigeeda ku kala duwanaan karaan. Waxaan u dhaafayaa intaanan ka bixin su'aasha halkan ku qoran, waxa weeye aqwaalu culamaa laa yustadalu biha walaakin yustadalu laha. Aqwaasha culimmada lama daliishado, laakiin iyadaa daliil loo raadiyaa. Arrinkaasi waa sax, laakiin laysa calaa idlaaqihi. Waxaa ogaataan masaa'ishu waa laba. Waa masaa'il culimmada muslimiintu markaa ay yana ka hadleen, laakiin sharciga islaamka ku leh axkaam gaara ama adilo khaasa oo ku tacalluqo farci ah. Saas awgeed markay caynkaa tahay yana in aqwaasha culimmada daliil loo raadiyo Oo markaa xukmiga mas'alada u daliilkaa la tusiyo waa laga maarmaan. Laakiin mas'aladu hadday tahay mas'alatu naasila fiqhiya ijtihaadiya, mas'alo soo dariday, xukmigeeda waxaa loo daba fadhiisanayaa culimmada wakhtigaas isaga a nool. Waa midda labaade, nool yaan odhan, yaana culimmada markaa mas'alada ka hadashay ee wakhtigaa iyada ee ay timi markaa yaana wax ka tidhi. Waa midda labaade, sharciga islaamku ma aha alkitaabu wasunnatu faqat, mana aha alkitaabu wasunnatu walijmaacu faqat, mana aha alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu faqat. Adilada sharcigu intaa waa ka badan tahay. Waxaa ogaataan aqwaalu alculamaa ida kaanat mabniyatan cala istinbaatin cilmiyin wa cala qawaacidi sharci fahiya mima anzala Allah. Aqwaasha culimmadu marka ay tahay mid ku dhisan istinbaad saxiixa iyo qawaacidda sharciga ah iyo adilada sharciga markay ka duulayso, waa mima anzala Allahu bay ka mid tahay, sharcigay ka mid tahay. Masalada hala fahmo. Aqwaasha culimmadu marka ay ku dhisan tahay qawaacidda sharciga iyo istinbaad saxiixa, culimmaduna ay yihiin dadkii ehelka u ahaa inay ka ijtihaadaan mas'alada ama wax ka sheegaan, waxa aqwaashooda ay markaa ka yidhaahdaan waa maxsuubatun min asharci. Yani qofkii mas'aladaa u baahan insha Allahu tacaala iyo culimmada ka hadashay waa loo sheegi doonaa, yana masaadirteeda waa loo sheegi doonaa. Culimo aad u fara badan baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay alimaam Ibnu Xazm, waxaa kaloo ka hadlay alimaam Shaatibi. Labadabana marka insha Allahu tacaala kalaamkooda waa mudawan waana qoran yihiin. Waa midda saddexaade, taa insha Allah waa dambaysiisanayaa. Waxaan u gudbayaa, waxaynu soo sheegnay mas'alada inay tahay mas'ala naasila ijtihaadiya fiqhiya. Haddaba marka la leeyahay waa mas'ala ijtihaadiya, maxaa looga jeedaa? Mas'ala ijtihaadiya fiqhiya waxaa looga jeedaa waa kullu mas'ala laysa fiiha nasun sariix, mas'ale kasta oo aanu ku sugnayn nas sariix ah, yajibu itibaacuhu, laysa lahu mucaaridun min jinsihi walaa ijmaac. Si kale haddaynu waa kullu mas'alatin laysa fiiha nasun sariixun walaa ijmaac, mas'ale kasta oo aanu ku sugnayn nas sariixa ama ijmaac waxay noqonaysaa mas'alatun ijtihaadiya ayay noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Mas'ala naasila fiqhiya markay timaaddo, in Zayd iyo Camar iyo Khaalid iyo Bakr mid walba wadaantiisa gashe ma aha. Mowqifka sharcigu waxa weeyaan walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxaa loo celinaya waxa weeyaan waa dadka ululcilmiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaana malakatulistinbaat uu siiyey, darajatulijtihaadna gaadhay, dadka muslimiintana ay u oggolaadeen inay diintooda u daba fadhiistaan. Saas awgeed ha la ogaado mas'aladaa iyada ah, yaan lagu kadsoomin yana aqwaalu culamaa'i yustadalu laha walaa yustadalu biha, yaan lagu kadsoomin, sideeda ma aha. Waa yahay, mar haddaynu nidhi waa kullu mas'ala ama laysa fiiha nasun sariixun walaa ijmaac, caynkaa waxaa ku tacriifinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Bayaanu Daliil fii Butlaani Taxliil, safxada 56 meelaha inay ahayd baan u malaynayaa. Alimaam Alghazaali kitaabkiisa Almustasfa wuxuu ku sheegay: kullu xukmin sharciyin laysa fiihi daliilun qaatic. Haddii la hayo iminka xukmi xadiid ama aayad tilmaamaysa intikhaabaadka xukmigoodu waa sidaas, hadalkani ma yaalleen. Sababta keenaysa in aqwaasha culimmada loo noqdo waxa weeyaan, maadaama mas'alada daliil farci oo khaasa oo ku sugan aanu jirin, waa lagama maarmaan in cidda ululcilmiga loola noqdo. Kullu xukmin sharciyin laysa fiihi daliilun qaatic, saa waxa ku tacriifiyey alimaam Alghazaali kitaabkiisa Almustasfa la yidhaahdo, mujalladka labaad, safxada 354. Alimaam markaa Raazi baa ka mida, kitaabkiisa Almaxsuul la yidhaahdo, mujalladka lixaad, 36. Isnawi baa ka mida, mujalladka markaa saddexaad, 288. Ibnu Amiir Alxaaj baa ka mida oo markaa min a'immati alusuuliyiin alxanafiya. Waxaa ka mid ah kitaabka loo Almuswadda oo Aalu Taymiya ay leeyihiin, safxada 441. Dhammaan culimmadaasi waxay ku tacriifiyeen yana ijtihaadiyaadku inay tahay xukmi kasta oo aan lahayn daliil qadci ah. Laba un baana keenaya inay masaladu ijtihaadi noqoto: ima litaqaarubi aladillati almutacaarida, ama in adilada ku soo aroortay masalada isu dhowaato, mutacaarid ay noqoto, wa ima likhafaa'i aladilla, amaba in daliilkeeda uu qarsoo masalada, daliil markaa khaasa loo waayo. Labadaa haddii la helo, masaladaas ijtihaadi bay noqonaysaa. Waxaan insha Allahu u dhaafayaa dadka muslimiinta ahi ama culamada muslimiintu masaa'isha ijtihaadiga ah dee weligood waa isku khilaafi jireen. Xaggay ka timi ama xukmigeedu muxuu yahay? Altakfiiru aw atabdiic bilijtihaadiyaat, in dadka lagu takfiiriyo oo lagu gaalaysiiyo ama lagu bidcaysiiyo mas'ale ijtihaadi ah oo culimmada muslimiintu ay kala jiiteen, arrintaa xukmigeedu xagguu ka yimi? Arrintaa xukmigeedu waxa weeyaan, yani wuxuu ka yimi waa min usuuli ahli bidac, sa gadaan aan ka caddayn doono insha Allahu tacaala. Bal hadda culimmada markaa aqwaashooda wax ka mida eeg, anoo weliba soo ururinaya. Wuxuu uhi: waqad yaquulu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay: wa ama ida lam yakun fi lmas'alati sunnatun walaa ijmac, mas'aladu haddii aanu ku sugnayn sunnatun walaa ijmaac, sunno khaas ah, xadiid khaas ah ama aayad khaas ah iyo ijmaac midna aanu ku sugnayn, walilijtihaadi fiiha masaaq, oo markaa in ijtihaadkuna markaa marin uu ku leeyo oo ka helayo, lam yunkar calaa man camila biha mujtahidan aw muqallida, laguma inkiro qofkii ku camal fala, ama mujtahid ha ahaado ama haddoon muqallid ha ahaado, ku doona ha ahaado, ma mutayso in lagu inkiro, fadlan in lagu takfiiriyo ama lagu tabdiiciyo. Mar labaad wuxuu yidhi: waqad yaquulu kaiiru min culamaa'i almuslimiina ahli alcilmi waaddiini min alsaxaabati waltaabiciina wasaa'iri a'immati almuslimiina kaalarbacati wagayrihim aqwaalan biijtihaadihim. Waxaa dhacda in badan in culamada muslimiinta, saxaabadiiyo taabiciintii, a'immadii ka dambaysay ee afartaadii khayrkoodba ay yidhaahdaan aqwaal. Fahadihi alaqwaal yasuuqu alqowlu biha, in la yidhaahdo oo mid ka mida lagu tago haddii markaa daliil khaasa aanu lahayn waa furan tahay. Walaa yajibu calaa kulli muslimin an yaltazima ila qowla rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Kuma waajiba qof muslima inuu laasimo qof keliya qowlkii. Yanaa halka anigu aan ka arkayo ama aragtida aan ka qabo mas'alada adiguna ka qabo waad ku khasban tahay, taasi wax jira maaha. Wuu sii waday, isagoo sii wada wuxuu yidhi: Waqad yakuunu fii nafsi alamri muwaafiqan lisharci almunazal. Waxaa dhici karta qofkaasi inuu sharciga waafaqsan yahay, isagu saxan yahayba, fayakuunu lisaaxibihi ajraan, oo dabeedna laba ajar uu saaxiibkiisu yeesho. Waqad laa yakuunu muwaafiqan lahu, waxaana laga yaabaa inuu gefsan yahay. Laakin laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay qofna waxay nafna kuma kalifin wixii aanay awoodin. Faida ittaqa alcabdu Allah, hadduu qofku Ilaahay ka yaabo, ma stataaca, intuu awoodi karo, aajarahu Allahu calaa dalika waqafara lahu khata'ahu, Ilaahay dembigiisna waa u dhaafayaa, ajrina waa siinaya. Waman kaana haakada, qofkii caynkaasa, lam yakun liaxadin an yadumahu walaa an yaciibahu walaa an yucaaqibahu. Qofna uma bannaana qofkii saasa inuu ama dhaleeceeyo ama ceebeeyo ama ciqaabo. Fataawaha mujalladka 35, 366 ilaa 67 ha laga fiiriyo. Wuxuu yidhi mar labaad: waidaa tanaasaca almuslimuuna fii shayin min masaa'il iddiin, haddii muslimiintu isku khilaafaan wax ka mida masaa'isha diinta, walow kaana almunaasicu fiiha min aaxaadi alaba, haba ahaado qofka khilaafsan, iska daa caalim weyn, iska daa jumhuur alfuqahaa, ha ahaada aaxaadu alaba, lam yakun liwulaati alumuuri an yulzimuuhu biitibaaci xukmi xaakim. Waajib maaha ama uma bannaana dadka markaa wulaatulumuurkaa inay ku ijbaaraan oo ku laazimeen inuu xukmi xaakim raaco. Bal calayhim an yubayinuu alxaqa liljaahil almutacalim, faida tabayana lahu alxaqu alladii bacaa Allahu bihi rasuulahu wadahara wacaanada bacda dalika istaxaqa alciqaab. Qofku marka sharcigu u caddaado ama daliilku u caddaado ee loo caddeeyo ee uu dabeedna diido ee mucaanadeeyo ka hor yimaado, markaasuu ciqaab mutaystay. Wa amaa man yaquul, hadalkaa u fiirso, qofkii leh ina aladii qultuhu huwa qawlii, hadalkaa aan idhi ama masaladaa waxaan ka idhi waa ijtihaad aniga igu soo dhacay, aw qowlu taa'ifatin min almuslimiin, ama koox muslimiinta ka mid ah ayaa saa qabta, waqad qultu, anna waa idhi, ijtihaadan baanu idhi aw taqliidan, ama ijtihaadkayga saa i siiyey ama taqliid aan culimmadaa qallidinay ayaanu idhi, fahada biitifaaqi almuslimiina laa yajuusu cuquubatuhu walow kaana akhta'a khata'an mukhaafan lilkitaabi wasunna. Qofkaa ma bannaana in la ciqaabo. Bal waxaad ka warantaa in la takfiiro, diinta islaamka laga saaro amaba sunnaha laga saaro. Arrintaas waxa weeyaan waa arrin aan markaa aanay aqoonin dadka muslimiinta ah, dariiqii lagu yaqaanay culamo muslimiintana aan ahayn. Insha Allah waan soo gebgebanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa erayadan soo socota. Ereyadaas waxa weeyaan in badan oo dadyowga ka mid ah, weliba dad xataa dacwo u nisbo sheeganaya iyo aqoon iyo cilmi inay wax ka leeyihiin, ayaa waayadan dambe waxay caadaysteen masaa'isha ijtihaadiga ah amaba agarka culimmadu ay weliba san ka qabaan inay dadka ku takfiiriyaan ama ku tabdiiciyaan. Waa masale mashhuur oo aan qarsoonayn. Waxaanan u jeedaa walaalaha adciyaa salafiya ama alxisbiyatu aljadiida markaynu u doorro, yani markaynu u doorro weliba ee magacyada culimmadu ugu yeedhaan kugu fiicfiican aan u doorro, ma qarsoono mowqifkoodu arrintan ay ka leeyihiin, mana qarsoona jamaacatu alictisaab bilkitaab wasunna inay u nisbeeyeen waxyaale ay beri ka yihiin. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen qaarkood dimuqraadiyad bay qabaan, waa caddeeyeen, meela ay wax ku qorqoreenna waaba ku qoreenba. Qaar maraa waxoogaa isku dayey inay markaa intaas ka soo dhoweeyaan, waxay yidhaahdeen dimuqraadiyadday sahleen, saasay yidhahdeen. Su'aalahan soo socdaa qoladaasi ku wajahayin. Su'aasha koowaad, horta intaanan u gelin arrintaa, intaanan u gelin, bal hadda waxaan jeclaan lahaa In yar inaan idinka maqashiiyo mawaaqifta Jamaacatu Alictisaam bilkitaab wasunna arrimahan ay ka qabaan. Arrinta koowaad oo ku qoran manhajka jamaacada baabkiisa 14aad, waxaan jecelahay inaad ila maqashaan. Hadalkaa isagaa ee qoladaas ay sheegeen laga sheegay ma furna mooyaane inaan subxaanaka hada buhtaanu cadiim, subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Hadalkan isagaa marka la qoray in badan oo qoladan sheegaya ka mid ah lam yuulad, lama dhalin, may dhalan. Marka hadalkan meesha lagu qoray, ونرى أن الديمقراطية والعلمانية منظومة فكرية مناقضة للإسلام في حقيقتها وفلسفتها. Waxaan qabnaa in dimuqraadiyaddu ay tahay fikrad iyo mabda' tamaaman u khilaafsan islaamka xaqiiqa ahaan, falsafa ahaanba, liannahaa raddun waimtinaacun can aliltizaami bishariicati ibtidaa'an. Waayahay. Wa ama alintikhaabaatu biltarshiixi waltaswiit, laakiin doorashooyinka ama ha noqoto in la sharaxo ama ha noqoto in cid la sharaxo ama ha noqoto in cod la dhiibe, fa innahaa aaliyatun wa wasiila, waa aaliyad iyo wasiila weeye, laa fikrun wa manhaj. Lidaa saas awgeed fahiya jaa'izatun fii xaddi daatiha ida lam tatadaman mukhaalafaatin sharciya walam tu'addi ilaa mafsadatin raajixa. Bilaahi calaykum, hadalkaas meesha ku qoran iyo khulaasadii a'immada dacwa salafiya hadalkooda aan ka samaynay maxaa u dhexeeya? Aan soomaaliyeeyo. Intikhaabaadka haddii ay tahay iyo doorashooyinka oo loo jeedo in la sharaxo ama cid la sharaxo ama la codeeyo, waxa weeye waa fikir, waxaan u jeeda waa dariiqo iyo wasiilo, fikir iyo manhaj maaha. Saas awgeed waa bannaan tahay fii xaddi daatiha marka iyada laf ahaanteeda la eego, wax ka baxsan aan loo eegin iyo mulaabasaadkeeda. Yaana shaygu isagoo fii xaddi daatiha bannaan ayaa wax kale raaci karaan, markaasuu xukmi kala qaadan karaa. Fahiya jaa'izatun fii xaddi daatiha idaa lam tatadaman mukhaalafaatin sharciya, marka aanay koobsanin mukhaalafaat sharci ah ee walam tu'addi aanay keensanaynin ilaa mafsadatin raajixa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Su-aasha koowaad ee aynu weydiinaynaa waxa weeye, horta muxuu yahay? Waan soo aragnay mowqifka culamada muslimiintu ay ka leeyihiin in altakfiir ama altabdiic fi lmasaa'il ijtihaadiya, waan soo marnay. Bal mas'alada iyada ah xukmiga ay ka qabaan masaa'isha ijtihaadiga ah in cid lagu takfiriyo ama lagu tabdiiciyo, bal xukmiga ay ka qabaan iyo culimmada markaa ay u leeyihiin arrintaa waa laga sugayaa. Su'aasha labaad, hadduu yahay xukmiga yani ay ku xukumeen jamaacatu alictisaam bilkitaab wasunna annaha laysat min asunnati fii shay, say ka cabireen, waxa ay markaa ku xukumeen ay intaa iyo wax lamida tahay, xukmigii kaa sidaas ay siiyeen, famaa xukmukum, muxuu yahay xukmiga aad siinaysaan culimmada bannaysay, bal iskadee kuwa waajibiyey, xukmiga aad siinaysaan muxuu yahay? Taana waa laga doonaya soo sheegaan. Dhiirad inay dhiiradaan baa la rabaa, ashajaacat aladabiya. Haddii ay markaa ku dhiiradeen dadka muslimiinta ee intaa leeg, ee cadadkaa leh, ee culimmada leh, ee ducaadda leh, ee dalabatulcilmiga leh, hadday ku dhiiradeen inay markaa sunnihii ka saaraan, ha ku dhiiradaan culimmada markaa la qabta arrintaa iyada ah oo ay ugu horreeyaan a'immatu dacwa asalafiya. Bal iska daaye, ha ku dhiiradaan inay xukumaan Kuwa markaa waajibinaya oo uu ka mid yahay Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin, fatwadiisana aynu maqalay. Su-aasha saddexaad, waxaa in badan ku soo noqnoqota alsinada iyo carabada qolada aynu sheegayno: culimmada ha la raaco, culimmada ha laga dambeeyo, masaa'isha soo kordha iyaga ha looga dambeeyo, ra'yigooda markaa ha la qaato. Saasaynu aad looga maqlaa. Waa hadal saxa, waana ku waafaqsanay. Ninkii yidhahdana waa ku mahadsan yihi. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii culamaau dacwa asalafiya yana mas'alada waxay ka qabaan sida aynu soo sheegnay ay tahay, oo Axmed Maxamed Shaakir leh, oo Ibnu Baaz leh, oo Calaamatulalbani leh, oo Ibnu Cuthaymiin leh, oo Cabdilmuxsin Cabaad leh, oo Ibnu Jibriin leh, waa ayo culimmada ayaa sheegaysaan ee aa leediin hala raaco ama a'immatu dacwa asalafiya ee looga dambaynaya masaa'isha soo korayna waasisha waa ayo? Qul sammuuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi am bidaahirin min alqowl. Ha magacaabaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel ha yidhaahdaan, waa laga sugayaa. Su-aasha afraad, odhaahda ay yidhaahdeen hadalkan isaga ah iyo Jamacat Ulictisaam bilkitaab bisunna ayaanu yaana sunnaha ka saaraynaa liajli bannayna ay banneeyeen intikhaabaat iyo wax la mid ah. Laba waa laba mid: inay arkeen oo ay taalacdeen culimmada muslimiintu waxa ay mas'aladan ka yidhaahdeen iyo xajmiga ay ku leedahay yana casrigan culimmada nool dhexdooda, iyo waxay ka yidhahdeen musanafaadka laga qoray inay arkeen iyo inaanaan arag, waa labadaa mid. Hadday leeyihiin waanu aragnay, oo waxaa hadda fatwo aynu akhriyayno ee culamada muslimiintu ay ka yidhaahdeen doorashooyinka wixii ku saabsan mid waajibiye iyo markaa mid banneeyaba, hadday arkeen culimmadaa iyo warkooda iyo musanafaadkooda, lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun? Maxaa u qarinaysaan ee aa xaqa markaa dadka ugu sheegi weydeen, markaa baatilka u tamwiihinaysaan? Waa haddaad tidhahdaan nacam. Haddaad tidhahdaan laa, falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm wallahu yaclam wa antum laa taclamuun? Maxaa ugu doodaysaan waxaydaan aqoon u lahayn oo aydan taalacanin oo culimada muslimiintu waxay ka dhahdaan aydan war u haynin? Waxaan ku soo gebagabaynayaa masaa'ishan iyaga ah iyo kuwa la midka ah Jamacat Ulictisaam bilkitaab wasunna mowqifka ay ka qaadatay, isaguna laba mid kama baxsana: inuu ka yimi mowqifkaasi can ijtihaadin saa'iqin mustawfin lishuruutihi wa adawaatihi, ijtihaad dhammaystiran oo shuruuddiisii oofsaday oo adawaadkiisii oofsaday oo awood wixii lagu lahaa si xukmigaa loo gaadho lagu bixiyey, oo dabeedna natiijada ay saas noqotay inay saas tahay. Oo ay xukmiga markaa ijtihaad ku gaadheen. Hadday saas ijtihaad ku gaadheen, waa ku ammaanan yihiin, kuma ceebaysna. Waayo qofku ijtihaadkiisu yana cidi waxay ijtihaadkeeda ku keento xukmiga sharciga ah, adilada sharciga ee meesha taal iyo cumuumaadka shareecada iyo qawaacidda shareecada marka loo bandhigo, xukmiga laga soo saaraa hadduu saas noqdo, waajib buu ku yahay qofku inuu xukmiga qaato, waana ku khasban yahay, kamana noqon karo. Inuu khilaafaana waa macsiyo. Markuu qofku ama ciddu ay ehel u tahay yani in ijtihaado, iska daa in lagu takfiiriyo ama lagu tabdiiciyo, xukmigaa la gaadhay midaan hayn inay qaadataa waxa weye waa macsiyo.
Amaba haddaydan u oggolayn inay markaa ijtihaadi karaan oo ay dabeedna xukmiga keeni karaan, dariiqa keliya u furan waxa weeyaan altaqliidu lia'immati alcilmi waaddiini wa asaatiini asalafiyati alsharciya fi hada alcasr. Haddaydan markaa u oggolayn iyagu xukmi ka gaadhaan oo ka ijtihaadaan, dariiqa keliya u furan waxa weeye inay dabagalaan oo raacaan culimmada muslimiinta iyo a'immatu dacwa salafiya fi hada alcasr, asalafiya sharciya baan u jeedaa. Muxuu yahay markaa haddaa labadaa dariiq midunbaa u furan? Ifkigan iyo cudwaanka intan la eg iyo xarakasaarka intan la eg iyo cadaawadda noocan heerkan gaadhsan maxay tahay? Xaggay ka timi? Wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman ihtada bihdi ila yowm ddiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed.
Jazaak Allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, innagana haynagu anfaco khayrka Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo.